May soo dir. Islaanta wuxuu ka baryay inay sawirka ii soo dirto.
Mhm.
Hooyaday waata iyadoo lalaysa guriga iigu timiday 2 cisho kadib. Hooyo, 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 deeqaay, qalbi nuuraay, hooyo, waan kuu soo socdaa. Thank you uno. Waan kuu soo socdaa hooyo, indhowroone, waan kuu soo socdaa. Waan iska gartay inaan hooyo xagga layga soo maray. Sawir raadis weeye hooyo. Kii yaraaba waan seexiyey markii hooyo iimanaysa, wuu hurda. Hooyo, ilmahayguma tooso hooyo, xilliga ay imo baan idhi. Waa xilligaan ogahay de, hooyo wiilkeeda way taqaa, ilmaheeda way taqaanaa xilligu wiilkaygu hurdo. Hooyo wuu hurdaa wiilkaygu, hooyo xilligaan looma soo geli karo. Thank you walaal, looma soo geli karo.
Haya.
Islaantii waxay fadhida iska tagtay. Sawir waan uga dhaartay, sawir u diiday, sawir uga dhaartay, wax walbay samaysay, geed gaaban iyo geed dheer, isagiina waan diiday.
Haya.
Cabdiqaadirow, iridda gurigu soo galay maanta dambe.
Mm.
Wuxuu yidhi hal marun aan kula hadla, bal hal marun jaanis sii.
Haya.
Tii madkaata, Ilaahay baan idinku dhaariyey, jaanis ma siin lahaydan qofkaas?
Way siinayaan tiimadkaata, waan siin lahaa, oohinta ma siiyeen oo qosolka.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, ninkii halkaasuu taagan yahay, ma dhaqaaqayo, wuxuu noqday noomiyadii Berbera, saasuu u taagan yahay. Waxaan ku idhi qofku markuu ku rabo iyo markuuna ku rabo, maxaa igal rabitaankaaga aniga? Jacayl jacayl iyo waxaasba gormay baxeenba. Maalintuu iridda ka tegay oo anoo walacay caawi igu kinin dhakhtarka ka doonan, jacaylkiisa bas ka tartaray barremuuf. Wuu ii yimiday, ma kula hadli karaa, ma kula hadli karaa, ma kula hadli karaa, ma kula hadli karaa, wax walbuu sameeyey.
Mhm.
Waxaan ku idhi waan wada hadlaynaa, okay.
Mhm.
Gabadhii saaxiibta ahayd cadaankeed wati waxaan ku idhi wiilkaygaan kuu keensanayaa, ninkiiba i baryaya, isagoo caloosha ku jira wuxuu tiri waa wiilkayga, waxba uu qaban waayey, isagoo nool inuu arka ma raba, iisi hay. Gabadha yareed baan kaxaystay, waan u tegey. Markuu xagga iga arkay, aaway wiilkii, aaway Cabdikaafi, Cabdikaafi adeer, kii isagoo caloosha ku jira oo walaciisa aan ahay aad lahayd weeye baan ku idhi. Maxaan ku dhahdaye, kiniin dooneed iga caawin weyd igaga tagtay, ma hadduu kula soo noqday? Waxaan ku idhi bal waxaad aan kaa caawiyaad iga baahantay ii sheeg. Wuxuu yidhi waan qaldamay, waan kaa tegey, xaaladda ay jeexjeexday, dhallinyaraan bartay, nacastaan bartay, noloshaan ka dhacay, hadda aan kula hadlaya black list baan ku jiraa, waxba ma soo gadan karo, ma shaqaysan karo.
Haya.
Markaan rafaadayna gabadh baa ay jeclaatay, gabadh baa iga heshay, gabadhii baa ay xaraysatay, gabadhii baan guursaday. Waxay igu xujaysay adi inaan ku furo, waan diiday inaan ku furo. Maxaan ku dhahay, wax kastaan sameeyey, laakiin waxaan u baahanahay inaan maaragtay aan yacni aan anigu waan ku jeclaa, laakiin duruufta ay kaa kaxaysay, weji aan kugu soo noqdana waan waayey. Thank you Cabdullah. Waxaan u baahanahay inaad saka maaragtay cafisaan u baahanahay, duruuftaas igu dhacday, kan kan kan. Adeer baan ku idhi duruuf ma noqoto weji. Wax walba labada qof ay isqaba isugu dulqaataan, irsaaqada Ilaahay waa bixiya. Qof dhashay isagoo lacag gacanta ku watay ma jiro, qof ku dhashay kiish lacaga ma jiro.
Haya.
Adeer, haddaad ii imalad igu dhihi lahayd dhibaatadaas ay haysataa, maxaan ku dhahaa, anoo markii aan umulayba, thank you honey, waan yani waxba uma arkeen, laakiin maanta oo aniga aan ilmahayga dhowr bilood joogo waan qaldamay iyo cafi, waxaas ma jiro. Horta mid baan kugu cafiya, dhegeyso. Waan ku jeclaa, waxaa tahay carruurteyda aabahood, xumaan marna kumaba quudhaba.
Mhm.
Horta koranfuunta dhegeyso, luuqadii waddankaygaan galay. Horta black listan aad gashay Allaha kaa bixiyo,
Haya.
Allaha kaa bixiyo. Adareeska gurigan waan kaa wareegsaday buu yidhi. Waxaan ku horta Allaha kaa bixiyo, aniga xaggayga waxaad iga gasho dembiga waan ku cafiyo, waxba kuma qabo.
Haya.
Aniga laakiin inaan isku soo noqono oon xaaskaaga noqdo, ood laabta i gashato, oon halkaa laabta kuu seexdo. Horta habeenkii xalay ahaa baabacdaa timiyay ka soo baxaysaa? Maya. Sidii aad iiga tagtay qalbigaygu maaha baan kuhi bakhaar marna la galo oo laga soo iibsada bariiskii sonkorta, marna laga baxa maaha baan kuhi. Ha ka yaabin baan kuhi habeenkii xalay ahaa tegan aad ii soo noqoto, gurigani waa saad uga baxday. Naagta wax ma kuu dhashaan idhi.
Haya.
Maya buu yidhi, ilmo ma rabto, saddex ciyaalay haysataayo, saddex ciyaalkayba tabar u la'dahayo, ilmo ma doonaysee, koolkuun baan ugu roonaadaa koolka.
Yaa.
Koolkaan ugu roonay, koolka maadaanan kaa daweyn lahayn, kool baad qaban lahayd inaan kool la'aantii kugu dahayahayd kool.
Kolka waa ka chargerka u gelisayba.
Haa, koolkayga dambaga dambaytariga jaarja kala bixin lahaa talaa. Waxaan ku yidhi laa tacmal khayr ma yajiik shar bay dhaheen Carabta, khayr isbaha samey sharba kuuma timaadee.
Haya.
Laakiin isagay u taala, anu kuley laba caruuraan dhala, kuma khasaarin koolkaas, alxamdulilah. Ninkii waan diiday Cabdiqaadir, waan ka dhaartay, diiday. Waxaan ku heshiinay inaan wiilkiisa tuso, warqadayda uu isiiyo.
Haya.
Waxaan ku idhi wuu ka soo fikiray, waxay ku qaadatay inuu ka soo fikiro 10 beri. 10 beri kadib buu isoo wacay, wuxuu ihi walaalay, dadku way qaldamaan, Waalidkeen waxaa jira gabdho inta la furo intaa laga maqnaado la dili jiray, loo gacan qaado, gabdho la feeri jiray baa jiro, haraate nebi looga siin jiray, lagaga salawaadin jiray, oo haddana reerkood Aa sal allahu alayhi wasalam.
Nabigu salli calayhi salaatu wasalaam. Haya.
Haddana waxaa jira dad badan oo reerkooda haystay, reerkeena aan haysano. Waxaan kuhi walaalo, haddaad markaan umuray iga tegi lahayd, haddaad anoon uur lahayn aad guursan lahayd, haddaad anoo maaragtay ilmahayga hadda saan maanta ahay haddaad ku guursan waxba ma arkeen. Anigoon maaragtay gaadhina haysanin, laysan ma haysto, gaadhi ma haysto, yacni xumaatada qofka biniaadanka lama gashado, ayaad cidla igaga dhaqaaqday.
Haya.
Maanta anigu way kuuma hayo, jawina kuuma hayo.
Mhm.
Way kuuma hayo. Sababtaan way kugu hayan waxay tahay waad i xumaysay xumaan. Haddaan isku guursanan isku dhex baran lahayn London gudaheeda ood iga tegi lahayd maanta waxba umaan arkeen. Wadankii baan isku soo guursanay, waad i qasabtay guurkeennii hore, qasab baad igu kaxaysatay. Markaad i qasabtay guurkii qasab igu guursatay, Ilaahay baa inoo farajaday. London baan imid, waan ku keenay, waxaan kugu biilaya hal sana iyo something Africa, waan ku keenay, halkanaad timid.
Mm.
Maanta waxayd inaad ii abaalguddo, maanta waxay madaxa inaad saaratay ahayd, maysan ahayn cidlada igaga dhaqaaqda maysan ahayn. Laakiin waad i xumaysay, sax, okay, xumaantaad i xumaysay waxba uma arko anigu.
Ah.
Cafis baad iga tahay, warqadaydiisii waayahay buu igu yidhi. Wuu baxay, wuxuu u tegay adeer, warqadii buu Cabdiqaadirow uu farta iga saaray, warqadii hal dalquu igu furay. Meherkiina waxaan kuhi marka horeba cafis buu ahaaye, cafis baan kuu cafiyey. Wiilkiisii buu qaaday, yaan tusay sawiruu la galgalay, waan ka soo tegey, gurigaygii baan imid. Wuxuu yidhi lacag baan marmar idiin keenayaa. Waxaan kuhi lacagtaad noo keenayso ugu soo dirun, ilmahaaga u soo dir. Aniga waxaan kuhi kiradana waa layga bixi, waa lay caawiyaa. Wakaa ilmihiisa wuxuu la kulmaa bishiiba hal mar ama laba mar buu la kulmaa. Sidii baan dee Cabdiqaadirow aan maaragtay alxamdulilah rabbilcaalamiin aan ku kala dhammaanay. Anigu nin kuma fikirayo. Waan idin dhegaystaa, waxaan idinka faa'iidaa tiim adkaatay. Marmar hooyooyin adag baad ka sheekaysaan, hooyooyinka adag baan ka mid ahay. Labada carruurtaabaan haystaa. Waxaan ku fikirayaa jaamacad inaan dhigto, noloshayda horumar gaarsiiyo, labadayda carruurtaa korsado. Ilaahay subxaana wataala hadduu cimri dheer iyo caafimaad isiiyana ilmahaygu waxay dhaleen aan la koriyo. Kuma fikiray. Haddaan xataa guursanayo waxaan ku fikirayaa mid sidaydoo kale ah maaragtay dee maasha Allah intuu wuxuu dhali karay dhalay, hadduu xataa maaragtay naa kala qabiya, haddaan isbuuci laba cisho isla kulmaynaba aan injirta isla qabanno oo injirta iska qabanno oo maasha Allah military ah baan rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Saasaan anigu marka xaalkaygu wakaa tiimadkaata hoos baa idinka dhegeysta habeen iyo maalin. Sheekadiina halkaas ayay ku soo dhammaatay.
Thank you, thank you, thank you, Shakira. Taasina oo BBC Sudan halkaas ku soo xidhantay. Thank you. Intii sheekada wax ka faa'iiday oo ka faa'iiday, intii aan ka faa'iideyna kama faa'iidin. Anyway, sheekada muhiimadeedu waxay ahayd gabadhu qofka bini'aadamka inuu isu kalsoonaado oo isagu noloshiisa wato, taasina waa right. Waxa weeye qofku inaanu qofna nolosha uga dhicin. Muhiimadda ugu weyn intaas ahayd. Okay. Ugaaso
Si toosa.
Si toosa inoo kaxee.
Dhammaan asxaabta timadkaati dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Mhm.
Cabdiqaadir adna si gooni aan kuu salaamaya walaalo.
Waa kaa qaada walaalo, walaalo waa kaa qaada.
Si toosaan kabaha u xidhanayaaye.
Mhm.
Cabdiqaadir oo yaraantayadii hal inanan way iga weyneyd, adigu curad ku-xigeen baan ahaa. Waxaa dhacday marka la yaryar yahay ee iskuullada la tago ee xilli Cabdiqaadir oo roob baa da'ay, marka iskuulkayaga waddada loo maro ceelasha lagu badaasho ayuu ahaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo walaashayda iga weyn, laba wiilo walaalahay, adigu afar walaala ah, laba wiil iyo laba gabdhooda, iyo waxaan isku raacnay ciyaalka xaafadda oo maxaan ku dhahdaa ilaa saddex kale ah, laba wiil oo kaloo walaala ah iyo wiil gooniya oo nala jaara, iyo annagoo afar ah, laba wiil iyo laba gabdhood walaala ah.
Maasha Allah. Haya.
Waxaan maanta waxaan sameynaynaa buu yidhi wiil walaalkaya, waxaynu aadaynaa durdurka, waxaynu soo eegaynaa togagii soo rogmadeen maadaama roob da'ayna marsha soo daawanay.
Haya.
Ina marsha maan nidhi.
Mhm.
Cabdiqaadir, waanu israacnay, meeshii baan tagnay. Anigu markaa
Sheekada ila gura, team comment ku dhegle. Intaanay kullaan waa layla guraa, markay kullaata way iska socotaa. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday anigu Buugtii iyo dharkii iyo wixii baan dadka u hayaa, maadaama aan fulay ahaan biyaha ka baqi jiray, badaashina ma aqoon.
Haye, iyo kowda. Dabaasha ma aqoon, badaasha maaha, dabaal.
Dabaal waa caye, badaalne.
Haye, waaye, ku soco, badaashaada ku wada. Haye.
Marka waxaa dhacday halkii sidii loo badaalanaya, loo badaalan, loo badaalay, Cabdiqaadirow, ayaa waxaa la isku dhacay laba kooxood. Marka la badaalanayo waxaa jirtay marka qofba qofku ka yaqaano waa laga baqi jiray. Hambabara wax la yidhaahda la isku dhacay markaa.
Haye.
Hambabaradii baa maxaan ku dhahdaa la isku dhacayo. Wiil, labadii wiil walaalaha wiil ka mida ayaa uu halkaa midig kaga dhuftay sanka ah.
Haye.
Lugta.
Adkaata.
Cabdiqaadir, wiilkii biyaha dhexdiisa ku sirira.
Yaa.
Wiil baa walaalkay isagoo hambabaraynaya oo ay wada ciyaarayaan ayuu maxaan ku dhahdaa halkaa sanka ah sanbaruuqada ayaa maaragtay wuxuu kaga dhuftay laad buu kaga dhuftay. Deetana inankii wuu maadaama cabaar lagu jiro marka la muquuro oo la ciyaarayay, wiilkii wuu muquuray, wuu sirirayba wiilku.
Haye.
War hebel, war hanagu ciyaarin, soo bax, war hebel hanagu ciyaar. Markaa waa la ciyaarayay qofba marbuu hadduu doono cabaar ku jiray, markaasuu meel kale qofka kaga soo baxayay. Ale hebel xaguu igaga soo bixi doonaa, ale hebel xaguu igaga soo bixi doonaa. Cabdiqaadir oo intii laa hebel xaguu igaga soo baxaya, hebel xaguu igaga soo baxay, wiilkii biyihii baa intay soo tufeen show wiilka naftii baa markiiba ka baxday.
Yaa, dhintayba.
Wuuba dhintayba.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Sirray waxaa laga wadaa u suuxay camal. Ku soco.
Waa la soo jiiday, banaanka loo soo saaray, cabaar baa la wadwaday, cabaar baa la waday, alla wuu suuxay, alla wuu suuxay. Niman geeljiraah oo caraabayo oo maxaan ku dhahdaa magaalada ka yimi baan halkaa ka aragnay. Nimankii baa noo yimi oo ilmaha waa meyd bay dhaheeno. Adigu nimanka way soo qaadeen kii yaraa meydkii, gurigii baa la keenayo. Annagiyo naxsan baa gurigii imaanay casarkii.
Haye.
Hooyoy hee, anigaa markaa sheegay, hooyoy waa la ciyaarayayo, hambabaraa la ciyaarayayo, wiilkana ceelkii wuu ku dhex dhinta.
Haye.
Inanka markii la baadhay sanka dhiigunbaa laga helay iyo in yar oo buuran oo maxaan ku dhahaa sanka halkaa dushiisa ah.
Haye.
Adigu hebel baa ku dhuftay, hebel baa ku dhuftay, adigu wiilka walaalkay ahaa ayay ku caddaatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ku yaraa waa la aasay, reerka iyagii iyo reerkii kale waa la coloobay. Heer baa la gaadhay oo maxaan ku dhahdaa reerkiina la coloobaan. Adigu reerkayga way isdilaan markasta, waa isku way isdilaan. Adigu markii dambe waa la xidhxidhay. Maxaa reerkii markaa reerkan kale iyagu, anagu gurigaygu wuxuu ahaa guri hantiya, maadaama iyagu kiraala ahaayeen waxaa amar lagu siiyey guri kale inay kiraystaan, gurigana ka guuraan. Waa sida labada reer lagu kala badbaadin karo baa layidhi.
Haye.
Reerkii adigu gurigii waa lagu khasbay inay ka guuraan, way ka guureen. Guri kale aan sidaa u sii fogeynay isla xaafadda ah ayay degeen. Yeelkadeeda way dhammaatay colaadii faraha badnayd iyo markasta maaragtay dirirtii laisla dirirayay. Cabdiqaadir oo iska waaweynaanay, gabadhii walaashay jaamacad baa loo diray. Maxaan ku dhahdaa wiil walaalkiisoo kalena jaamacad baa loo diray. Inankii yaraa iska dhimay, mag baa la kala qaatay, la iska heshii, la iska waaweynaa. Hadday haddaba adkaanaysaa.
Adkaatay samuuradda ka dhiga laydinku dhufay. Ana marka adkaatan soo jeestaa. Inta kale waan sii jeedaa. Ku soco. Adkee inta adaygun ku socda.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday inan aanu isjeclaanay, wada sheekaysanay, iska hellay, kaale arag. Inankaasi yuu yahay? Waa inankii dhintay walaalkiisii ka weynaa.
Yaa.
Waa kii yaraa waagii dhintay walaalkiisii ka weynaa.
Habluhu dama xishoodaan moogtahay. Sababta raggu ay u neceb inay dumarka dhalaan weliba ragga Soomaalidu waa sidaas. Cadow bay afka kaa gelinaysaaba.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii baanu isjeclaanay muddo, waxaanu qarino muddo, waxaanu qarino muddo, waxaan qarino. Jacaylkayagii waa qarxay amba waa la ogaaday.
Markaad habeenkii markaa ma habeenkii wada fadhiisan jirteen meelaha?
Cabdiqaadirow, maadaamaan maaragtay iskaba qarsan jiray oo aan jeclaa inaan horta wax walba ii qarsoonaadaan inta ay wax walba dee ilaa heer guur laga gaadhayo.
Haye.
Haddana maadaama xaafadii jaar la yahay, islaan ayaa hooyaday u soo sheegtay, ku tiri gabadhaadu reerkii aad wiilka ka dishee ee cadowga isku ahaydeen bay maalin kasta halkaa la istaagtaa, garan maayo wax ka dhexay. Maalin dhaweydna duhur cad bay la taagnay.
Haye. Habeenkii ma kugu soo siqaa oo ma soo xamaartaa ninku?
Habeenba ma kulannee, maalintii baan kulannaa, maadaamaanu maaragtay dad maaragtay dee isku xaafadana nahay, dad isla soo korayna aan nahay.
Xalaal iftiin baa la qashabaa ka dhacday.
Haa.
Weligay xalaal, weligay maalin gabadh lama ballamin. Maxaa waa lagu arkayaabe. Ku soco.
Cabdiqaadir, wiilkii waa wada sheekaysanay, telefoon baan ka wada sheekaysanay, waa is aragnaa. Habeenkii hooyaday nooma ogola inaan baxna maadaamaan gabdho u badan nahay. Cabdiqaadir, wiilka adigu hooyo waata maanta dambe yeedhanaa, wiilka maxaa kaala dhexeeya? Hooyo waxbay nagama dhexeeyaan.
Haye.
Halkaasuu iiga yeedhay inanku. Cabdiqaadirow, jacaylkii adduunku ii qaaday.
Haye.
Wuu i jeclaaday, kaalay arag, waqti buu i geliyey, maxaan ku idhaahdaa, lacagta adduunku i siiyaa, bishu markay dhimato shopping buu iisoo sameeyaa, macmacaan buu galabkii ii keenaa, agagaarkayga kama dhammaado.
Haye.
Waxaa dhacday marka halkaa markay maraso, adigu waa laisku kaayo ogaaday. Haddii laisku kaayo ogaaday baa laygu yiri maadaa ninkaa la hadla? Hooye waxba nagama dhexeeyaan, lama hadlo. Aduu dabagal baa Cabdiqaadir laygu samey. Maalintii dambe isagoo ay casar tahay oo guriga dabadiisa isna taagan yahay, anna aan guriga albaabka sidaa u soo taagan, isna uu sidaa maaragtay iila taagan yahay, isna banaanka u taagan yahay, anna albaabkan sidan u soo taaganahay, ayaa halkaa dambe gabadh walaashay kaga soo baxday. Mase tiri hooye hebel baa xaggeena dambe taagnaayo, waxaa la taagnayd ugaaso.
Haye.
Cabdiqaadir, waata inta lay garaacay, lay garaacay, lay garaacay, laygu yidhi car ha lagugu arko namadaa la taagan, namadaa reerkii maaragtay inoo qabsaday inanka yaree biyaha ku dhintay. Hooyaday markaa ma aaminsanaba inay labadan wiil dee horta waxbaba dee kumuu samayn, laakiin dad isla ciyaaray ahayn, laakiin toodii baa dhamaatay, tiisi baa dhamaatay inankaa yar. Naama dadkii dhiigga noo qabsaday, naama dadkii wiilkooda biyaha ku dhintay ee noo qabsaday, naama dadkii intaasoo sano colaada nala daba socday ee wiilka yar isagaa iska dhintay baan idhi, cidnana idima qabsanin dee laadka wuu ku dhufta innagaa baa arkinay oo biyaha laad ba la ciyaarayay.
Haye. Haye.
Anigii baaba ku cadaynayaba.
Adigoo walaalkaa ku caddaynaya.
Haa, dee laadka wuu ku dhuftay baan anaaba arkayay, maxaa u qarinaysaa?
Dumarku walaaltinimo ma galaan de, iyaga xitaa ku sheegay, soo ma arkaysaan, ma xishooda. Ku soco.
Teeda kale mag baa la siiyey, maxaa ka rabtaan reerka?
Haye.
Adigu waxay tiri adigu maalinta lagugu arko waxaad raacaysaa wiilkoodiiyo niyadda ku hay.
Haye.
Waa iska aamusay Cabdiqaadir oo sheekadeedii baan iska watay, inankaygii baan iskala hadlay, jacaylkaygii baan iska watay. Maalinta dambe wuxuu guri waan ku soo doonayaa. Kollay cidiima kaa ogolaanase, labada reer isma ogolee, bal waan ku soo doonayaa.
Haye.
Wiilku aabihii buu tegay, aabow hee ma fiicanta Khayre, aabow gabadhaasaa rabaa inaad ii doonto. Gabadha reer hebel, macnaha reer hebel gabadh ka doontaa. Diinta alla kaa saar buu ku yidhi, bele reerkaa gabadh kaaga doonata.
Runtiisa. Haye.
Wiilka intuu soo kaxaystay laba wiiloo ilmaadeeradiisa oo ka waaweyn ayuu aabbahay u yimi. Markaasuu ku yidhi adeer iga hor dhaqaaq, gabadh ku siin maaye. Ma gabadhaad dishaad rabtaa nafta ka jarto talo, waaba kaa shakiyey.
Haye. Haye. Haye.
War orod naga tag, balaaya gabadh ku siisataye. Cabdiqaadir, labadeedii waa laisku kaayo diiday.
Haye. Wiilkaa ma ka hadli laydeen hablo masada sii socon laydeen? Wiilkaa la sukii diiday, walaalkaa walaalkii dilay, walaalkaa meydkiis, walaalkii meydkiisu kaa dhex muuqdo, ma la sii socon layd? Waan ka hadhi lahaa waa oohinta, waan la socon lahaa jacaylkayga waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir halkan aan ka horday wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday, labada dhanba isma ogole, maxaa xala?
Anigu xal baan keenayaa buu yidhi, xalkaa inaad dee talada inaad igu raacayso ma garanaye. Xabiibi aan isla baxsano. Haddaan isla baxsano waa la iskeen siinaya.
Adkaata. Haye.
Tuulo ayagu u dhasheen oo reer Qansaxooda uu u dhashay ayuu yidhi tuuladaasaan teganaa. Marka reerkiinu reerkayga way ku khasban yihiin in meher ku dhaco.
Jacaylkaaga beel oo jufan. Haye.
Cabdiqaadir jacaylkaygii baan raacay, tuuladii baan tegey. Markii 5 cisho marna lahaa idin siin mayno iyo gabadha mana siinaysaa iyo gabadha saa gabadhiina gacan kuma jirto waa kan adigu akhiiran waa la iskaaga siiyey iyadoo oon raalli laga ahayn laisleeyahay de gabadhaasi tagtay ninka iska siiya ka quusta.
Haye.
Cabdiqaadirow ninka adduunkan u jecelahayoo haddii layna habeen iyo maalin waxaan weydiinaya haddii laykaa siin waayo ka war, haddii salina ku adkeeyo ka war, maxaa sameynana? Markaasuu yidhi maxaan sameyn? Markaasaan ku haddii layskeen siin waayo waan isqudbasiraysanana.
Haye. Adaa waa diyaaraba.
Anaa ku idhi haa.
Gamcaha ku sidatay qiyaastii.
Gamcaha sheegtay qalbiga ay dhaqdhaqaaqaya.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday inaa aan go'aansaday inaan saa samayno. Adigu akhiiran waa ku guuleysanay, waa lay meheriyey, aabahay waa isoo bixiyey, odayga kale waa i doonay, waa laysoo siiyey ninkii, waana lay meheriyey. Haddii la ii meheriyey oo uu aan meherkii igu dhacay ayaa Cabdiqaadirow reerkii wuxuu yidhi hooyoy gabadhii halkaan meelaan keena ma hayo, waa kan anaga noo keeni maysid bay tiri. Gabadha soomaad guursan ha u shaqayso oo dhaqo oo hayso, maxaa aniga igu keenaysaa?
Haye.
Iima keenaysidoo reerkaa gabadh ka soo jeeda gurigayga soo geli mayso.
Haye.
Cabdiqaadirow horta tuuladii yareed aan joognay qol baana loo baneeyey, qolkii baan bishii u horreysay joognay. Magaaladuu ku soo noqday, qol buu ii raadraadiyey, guri laba qola buu helay, labadii qol baan soo degnay, halkiibaa imaanay. Halkii haddaanu imaanay sheekada adeegeedu haddaba halkan bay ka bilaabmaysaa.
Ku soco, ku soco. Inta adag lee rabnaabe. Adayg lee rabnaaba. Ku soco.
Halkiibaa maxaan ku leeyahay guri baan degnay, sariirta wareegtaa noo taala, xabad yaroo katabana, xabad yaroo mushamaca, midh yaroo miisa, qolka kale xabad yaroo markaneecaa, maadaama uu ahaa bilaa daaqadu ay biro waaweyn oo haddii la furo wax walba soo gelayaan ay ahayd. Iyo qolka kalena rufuc rufuc raashinayo, dhuxushii yarayd iyo girgiraha marka roobku do'a banaanka labada qol ma laha, jiko ma laha, marka roobku do'o aan girgiraha iyo dhuxushii kuga soo xaraysanaa. Okay, halkaas anigu marka
Hadda noloshaas nolol ka macaan ma jirta hadda. Noloshaas nolol ka macaan. Furaashka marba meel baad dhiganaysaan sariirta. Ku soco.
haa, waxaa dhacday halkaa markay maraso oo aan ku qanacsanahay oo aan sidee u jecelahay oo aadan malaynaysaan u jecelahay oo habeen iyo maalin waxaan ku iri annaga uun habeen iyo maalin jimca unahay noo tahay oo kaale arag xaajadu tahay. Cabdiqaadirow haddaba hadday adkaanaysa maanta dambe wuxuu igu nahay dhegeyso.
Yaa.
Idhegeyso buu igu yidhi, soo fadhiisa gabadhay.
Haye.
Runta aan kuu sheego.
Waa kow.
Runtu waxay tahay inaanan noloshaydaba aanan ku jeclaan.
Yaa.
Noloshaydaba hal habeen xataa kumaan jeclaan.
Subxaanaka yaa cadiim. Waa maxaa dhacay?
Waxaan ku iri maxaa jacaylkii waaba soo dhammaysanay badankiisii, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasuu yidhi waxba maad soo dhammaysan. Waxaan kuugu talagalay waxaan oo dhan waxaan kuugu talagalay bay ahayd jacaylkan inaan kugu abuuro been buu ahaa. Jacayl anigu qalbigayga ka yimaade ma ahayn. Wax ma anoo hebel iiga kaa muuqdo ayaa doonaysa inaan ku jeclaado.
Innaa lillaahi wa innaa.
Nolosha inaan kugu silciyan halkan kuugu soo galay reerkiinana aad kala dhimataan.
Naxdintii ma shubantay?
May, beentii baa baan moodayaa waxaan uu ku hadlaya, ma aamini karo.
Haya, danba iskaga shumiya, ku soco.
Inaan waxaan rabaa nolosha aan kugu silciyo, reerkiinu ku naco, kaayagu ku neceb yahay, anigu ku necebahay, kaa aargoosto, adiga aan wiilashiina hebel iyo hebel aan xiniya taabtaan doonayaa, xiniyaha raggiinaan u baahanahay.
Inaa lilah. Haya.
Waxaan ku uri waa xanuunsanaysaa xabiiba, waalantay, naga daa ciyaarta.
Haya.
Waxaasi wax lagu hadla ma aha, inagu waa isqabnaa, wax walba waynu soo dhammaysanay, nolol adag baan soo wada qaadanay, waan ku qanacsanahay. Naa-us buu yidhi, maanta laga bilaabo xataa inaan cadowgaaga noqon karo kasoo qaad, wax walba iga suurtowda.
Candhuufuu kugu tufayba?
Cabdiqaadir oo candhuuf baa sheegtay, intuu dibdib buuba ii tuurayba, markaasuu yidhi iga hor leexo.
Ma caqliyeysatay markaa? Iimaanka ma ku soo laabtay?
Cabdiqaadirow, anigu adduunkan ugu jecelahay ninkaas, jacaylka uu igu abuuray mid aan maaragtay, wax kastoo la igu sameeyo waxaan dareemayaa inaanan kaba maarmi karinba.
Maadaama jawaan tahay.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey, wuu baxay. Hadduu baxay wuxuu tegay gurigoodii, iima yimaado. Qolkiisii uu deganaa gurigooda ka deganaa, booskuu ka deganaa buu ku noqday, halkaasuu igu ilaaway. Isaanta waxay tirahdaa, war meeday taad qabtay, maxaa ku dhacay, uma tagtide? Markaas waa gurigooday joogtaa ee halkaas iska joogtaa, gurigeedii bay iska joogtaa. Cabdiqaadirow, anigu isma ogiyo, lootarigii waa xareeyey.
Haye.
Lootarigii waxaa, Cabdiqaadir, waan walacay, waan gaajooday, waan silcay, waan rafaaday, waan shaqaysan kari waayey, waxba waa qabsan kari waayey. Cabdiqaadir, halkan aan ka horday gurigoodii albaabkoodii baan ka gargaraacay.
Haye.
Gurigoodii markaan gargaraacay, albaabka fura oo isagoo halkaa hooyadiisa ula soo fadhiyo, lugaha hooyadii u duugaya baan halkaa ka soo gala. Markaasaan salaamu calaykum saa intay saa eegtay bay tiri, eedaamu gurigu kaa khaldan yaa doonaysay? Masaan kuri mayaga ma khaldana, hebel baan doonayaa. Naa nooga bax guriga buu yidhi. Cabdiqaadirow, bahal kaba oo hooyadii kabahii ay gashay lugaha u duugaya wuu ka saaray.
Haye.
Ayuu igu soo tuuray.
Uurkii makaa ka dhacay?
May, waxay igaga dhacday liimaha mid ka mida.
Liinta bidix mise timid? Ma suuxda?
Alla Cabdiqaadirow, saas intaan foorsaday baan ooye. Markaasay tiri, war waxa gurigayaga dhexdiisa ku dilana naga saar, war meelaha kusoo dilo, naga saar.
Qiyaastii.
Yaa.
Marka waad barooranaysaa, oohin lama dhaha taasi kale, baroor baa la dhahaa, barooranaysaa.
Waan qaylinayaa aa baan leeyahay. Markaasay tiri, war waxa naga saar, naga saar, naga saar, gurigayga ha nagaga dhex diline, orod meelahaad ku haysatay ku dhex dilo.
Haye. Haye.
Barnaankii intuu saa u qabtay saa igu soo tuura.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baan ku noqday, gurigii baan ka dhexooye, ka dhexooye. Cabdiqaadir, gurigayga kuma noqon karo, kan buu igaga kanaaba la ii qaatayba, kaasuu ka daran yahay.
Oo gurigii cidlada hawa ku noqotay?
Haa.
Haye.
Waa aniga guriga ku noqday, waa aniga habeennimadii marka gabalkii dhacay u soo noqday. Waa aniga ku idhi, wax walba igu samee, idil, waxaa doontid igu samee, laakiin iraac guriga ii raac.
Haye.
Cabdiqaadir, wax kasta igu sameeyaa, wuu idilaa, wuu i garaacaa. Adigu markii dambe waxaan ku iri uur baan leeyahay, iska kaydaa, waxba haydilin. Cabdiqaadiroo, gurigii waa layga saara.
Haye.
Markuu kira bixin waayey, markuu waxba bixin waayey, markuu maaragtay unbaa lagu yiri, walaal anagu ku qabsan mayne, gabadh miskiinadoo xaamilaa baa tahay, ku odhan mayna lacag khasab ku keene, laakiin gurigayga noo faaruq, alaabta ka guro. Waxaan ku walaa alaabta meelaan ku gurta ma hayee, daaradda iska dhiga, maalinkan maaragtay guri soo helo kale ayaan guranayaa alaabta.
Haye.
Cabdiqaadiro, intaan orday oon gurigoodii tegey, gurigaa layga soo saaray, boorsadeeda anoo wataa.
Gurigee baa tagtay marka?
Kii sodohday.
Marka si guri dherarku kaa da'a marka qiyaastii?
May.
Haya.
Albaabkii baan gargaraacay, waan galay. Allahaalamayana, allahaalamayana, naga joognaa, naga joognaa, naga joog. Isagii gabarh baa halkan igu soo orday, maxay tiri? "Naagtan hooyo isug, naagtan horta anaa la hadlay. Walaal, maxaa rabtaa? Maxaa doonaysaa? Adduunka reerkiina iyo idinkana idinku necebnahay, ma og tahay sababtaad wiilkayga u raacday? Garan mayno, ma fahantay? Hadal gurigayga nooga bax." Gabadhii baan lagu haqabsaday. Walaalay, uur baan leeyahay, walaalay, waan xanuunsanayaa, walaalay, iska kaydaa, walaal, reerkaygu ma rabaan, walaal, reerkaygu maalinkan wiilkaas aan isjecel lahay, aan jeclahay, aan raacay baa reerkaygu i dayriyeen, walaalay, iska kaydaa. Cabdiqaadirow, gabadhii waa yar naxday markaan lugaha qabsaday.
Haya, gabadhan magac usoo bixiya. Haye, ugaas balaayo waalan baa kusoo dhiibtay sheekada. Ku soco.
Walaalay, uur baan leeyahay, walaalay, iska kaydaa. Isaanta waxay leedahay, "Naagta iga saar, uur layne, uur malag ku gel, kii malag baa galay. Walaalay, iska kaydaaye, walaalay, waan ku baryayaa." Waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, haddana islaantii baan ku cararay sodohday. Alla hooyo, alla hooyo, iska kayda, alla hooyo, hooyaa tahay, alla hooyo, reerkayga kuma noqon karo, alla hooyo, reerkaygii dhibaato badan baan kala dhex martay, alla hooyo, reerkayga way dayriyeen, alla hooyo, ilmihiinii baan sida, alla hooyo, ilmihiina dartii igu daayay, Ilaahay dartii igu daayay.
Acuudu billah. Haya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku idhaahdaa aan baryayoo gabadhiiba hooyada ku tiri, hooyo iska daa, haddayba uur leedahay, hooyo iska daa, ha iskaga noolaatee. Naa ma ogola, naa ninkun ma ogola.
Haya. Ugaasa baroorato. Calaan maa Faadumayo. Ugaasa baroorato waaye.
Daata calaan.
No baroorato.
Waana soo baroora.
Ooyin bay kulahaa, waa ooyi. Ku soco. Ugaaso kuma maqlo.
Anigu inaad igu qaxday adiga Faaduhu ba idin maqlaya.
Hadda ku socaa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday adigu islaantii way iska kaydaysay. Waxay tiri, oo marka xaggay joogaysa, xaggay degaysa? Na naagta maad naga saartay, naagta ilmaheeda iyo waxay dhalaso iyo ma rabnee.
Haya.
Cabdiqaadir, iyadoo la idaayay oo aan halkan dhex taaganahay, qol halkana dhex taaganahay, baa waxaa soo galay wiil walaalkiisa.
Adkaata. Haya.
Markaasuu yidhi, gabadhan maxaa inoo keenay? Hooye, gabadhan maxaa inoo keenay? Markaasay tiri, bal weydii wixii noo keenay. Markaasuu, walaal, maxaa noo kaa keenay? Markaasaan ku walaalo, gurigii waan laka soo saaray, kiradii waan iska bixin kari weyne. Marka anagu ma kii ku guursaday baan naha? Aawi kii ku guursaday? Walaal, kii guursaday ma fahmayo wuxuu. Hooye, naagtan guriga nooga saara haddaynan rabina wax kale isku aragto.
Hablo gurigaa ma sii joogi leydin? Guriga saa lagu bahdilayo islaantii, inantii, yaa kii kale, kii kaa dhanaansaday, kii uurkan yar kuu yeelay. Ma la sii joogi leyd? Ma la sii joogi lahaa oo oohinta lama joogin, waa qosolka. Belaydan aragta. Raggii hablahan habluhu doqonsan yihiin. Caddayn baan idin haynaa buuxdaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, qol yar bay gabadhii iga yar naxday, qol yar bay ii hagaajisay. Qolkii markay ii hagaajisay bay tiri, na waxaad samaysaa dee, kolley anagu ninkuuma haynee, laakiin de qolkaa iskaga dhalo, qolkaa iska degano.
Haye.
Cabdiqaadirow, mid walaalkiisoo weyn oo kale waxaa jira isaguna kooriyeenlaa amba xamaalaa, xamaalle.
Adkaata. Haye.
Kaasi weli muu arag.
Haye.
Cabdiqaadirow, kaasi adduunka waa ka wiilashayada mar walba yidhaahda ballan waxaan ku qaaday inaan walaalkay u aaraa, waa ka mar walba yidhaahda.
Allah ku dilay kaas kow kaaga sii, Allah yarxam araaximiin, marxuumad gaa sheekeynaysa. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan iska joogay, kaa waa la iga qariyaa. Gabadhan waayo waa gabadh maxaan ku idhaahdaa, maaragtay wejigayga waan ka qariyaa, xaggaasaan uga sii jeestaa, hadallada mar walba halkaasaan ka maqlaa, waa kan wax kasta halkaasaan ka maqlayaa. Waa la iga qariyaa inaan ahay ninkii walaalkii soo guursaday, gabadhii walaalkii soo guursaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii dambe meelaha uurkaygu waa 6 bilood, Anigoo halkii uurkayga iskala horeerka aan u shaqeeyo oo islaanta iska dhaadhiciyo oo ay haddii aan wax u keenay tirahda na aniga waxba ha ii keenin. Hooyey maxaad iga rabtaa? Hooyey maxaad iga doonaysaa? Hooyey anigu wallaahi bilaahi qalad maan lihi, qalad maan geysan. Maxaa colaadaasoo dhan? Naa anigu hadal ma rabo. Hooyey macaanay, qol gabadhi ma ku geysa? Haa, qolkaaga iska tag.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii dambe anigoo hurda ay habeen badh ayaa isagu gurigaba wuu ka tegey markuu arkay inaan guriga imi.
Haye.
Ayaa habeen badh albaabka lasoo gargaraacay. Marka albaabka lasoo gargaraacay waxaan is idhi caawa ma odayaagii baa yimi oo iska soo noqday, iska soo cara burburay.
Haye.
Albaabkii intaan faka siiyey ayaan fura.
Haye.
Markaasuu waa waxa weeye markaa ninkaygii maahee, waa walaalkiisii kale xamaalaha ahaa.
Yaa.
Waa walaalkiisii kale xamaalaha ahaa.
Hayaay, waana habeen.
Waa habeen badh, waa meelaha saddexdii labadii, adigu labadii way ahayd, labadii habeenimo.
Hayaay. Haye.
Markaasaan ka furayoo markaasuu yidhi ma adiga keliyaa soo jeeda? Markaasaan ku idhi haa.
Raxma. Haye.
Ma adiga keliyaa soo jeeda? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi haa, oo maxaa adigu soo jeediyey? Markaasaan ku idhi waxba, halkan aan iska fadhiyey. Markaasuu yidhi haa, waayahay walaal, bal jikada galo, inay bal cashiya waxayna yaalaan iiga eeg. Jikadii baan galayoo markaasaan waxbaba ka soo waayay, waan soo noqdayoo saa wuuba baxay, waan waayeyba.
Haye.
Wuu baxayo albaabkii oo ballaqan oo hore. Markaasaan halkan iyo xaggan baan eegay albaabkii intaan soo baxay, waxaan talo maxaa ku dhacay inanka wuu tegey.
Haye.
Albaabkii baan iska soo xidhay, qolkaygii baan iska galay oo iska soo xidha.
Armuu qolka ku jiraa? Yaa. Haye guys, xaguu ku jiraa? Umanaysaa ninkaas waa shakiye aniga. Walee qolkii madoobaa wuu si dhex fadhiista. Waa kaaryoonihii. Cabsi cabsi waay. Ku soco ogaaso.
Cabdiqaadirow hal mar baan qolkii baan iska fresh baa markaa halkan iridda soo dhigtay oo daaqad baa horta ii furnayd. Daaqadda ii furnayd kulaylo yar bay iska ahayd. Wadankii inta badan waa iska kulayle. Daaqad bay furnayd. Daaqadii oo xidhan baa arkay. Waxaan niyadda kale markaan jiifsaday, daaqadaas miyayna kuu furnayn awal?
Adkaatay.
Naar baad adigu xidha.
Haye.
Cabdiqaadirow hal mar baan culays dareema wax inuu dul taagan yahay oo kale, inay waxay dul taagan yihiin, gurigu waa madow.
Cafsujiidad waa wareer.
Waxaan isiri soo kacoo laydhka shid. Sidaadii aan u kacayba dib la iigu celiyey jiifkii.
Adkaatay. Imise bilood baa tahay markaa?
6 baan ahay, 6.
Walaa raggu ma xishoodaan, xitaa lixdii kama xishoonayaan. Waa dumaashigeed, walaalkeed baa qaba. Bal ceebta intaa leeg idinku eega. Subxaan Allah, ilaahu idiima keeno. Ku soco.
Cabdiqaadir markuu sidaa dib ku alla ba'ayay, alla wa'ayo, alla ba'ayay, aafkii baaba laygu dhegay. Aafkii inta laygu dhigay Cabdiqaadirow oo la idilay oo meel walba feedh la igu madoobeeyey ayaa bartii igu kufsaday ninkii.
Again and again.
Bartii buu igu kufsaday. Markaasaan waxaan ku leeyahay walaal dumaashidaa baan ahay, walaal dumaashidaa baan ahay. Aniga waxaa lagu ninkaa ha isu sheegin. Ninkan hadduu ogaado naagtu walaalkii soo guursaday inaad tahay wuu ku dilayaa. Reerkaana wuu neceb yahay waxa ka soo jeeda.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil casiim. Waa ceebta adduunka.
Markaa waxaan is idhi ninkani ha ku daayo, ha is idhaahdo dumaashidaa miyaa kufsan rabtaa, diliinkaa kuu dhaama. Waxaan ku idhi dumaashi waa hebel naagtiisii baan ahay, dumaashi maxaad saa igu galaysaa, dumaashi hebel naagtiisii baan ahay. Cabdiqaadir wuu i kufsaday. Hebel naagtiisii haa, oo maxaa noo kaa keenay? Cabdiqaadir wuu i garaacay. Naa maxaa noo kaa keenay? Naa maxaa gurigayga ku keenay? Qiiq cunuu igu dhegay. Nafla caarigii mar cunaha markuu in yar isii daayaan qayliyaa. Reerkii way soo wada yaaceen, gurigii bay soo galeen. Markaasuu intuu kacay Reerkii waryaa maxaa qaylinaya, na maxaa ku na maxaa naag tahay na ayaa albaabkii uu furay. Markaasuu yidhi naagtan edeb daradeeda iska baaciya, naagtan naag noqon maysee, waa naag xune.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxna sameyhayna. Haya.
Markaasay maxay samaysay? Uu yidhi dee waxaasay igu samaysay, intay igu tiri waxbaan kuu sheegayaa, walaalkay arrintiisaan kaala hadlayaa, bayba igu dhegtayba.
Iyaday kufsatu dhahayba.
Waa way igu dhegtay, naagtan way edab darantaa.
Haye.
Cabdiqaadir reerkii inankii baa u sheegay, waryaahe naagtan maaragtay binti suuqa ee bilaa edebada ee gebigeeduba nooca kalaa, ninkii walaalkaa hebel bay ku dhegtay. Ku dhegtay ahaa, anoo far dhaqaajin karin buu ii yimi oo uu i dilay, oo nin habeen iyo maalin xamaalanayo way xoog weyn, uu i garaacay, uu i dilay, i dilay, i dilay.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi walaalkaa wuu i dilay. Markaan ku idhi walaalkaabaa i qabana, wuu iiga sii daray, dhibaato fara badan buu igu sameeyey, reerkiinoo dhan way dulminayaan, adiguna ha igu darin, waan xanuunsanayaa, uur baan leeyahay, dhakhtar baan u baahanahay, adigu dhakhtarka igee. Haddii aad igu la igu helo isaga inuu meel nabar kaga yaalo aan qabsaday aan khasbay, iyo in aniga inta lay khasbay la i dilay, waad arki doontaa. Aniga bal hal mar dhakhtarka igee.
Haye.
Cabdiqaadir intuu soo saaray oo aan yidhi ina mari waaya dhakhtarkan ku geynaya, soo saaray, kaxeeyey, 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 magaalada iga saaray, buuraha dabadooda i geeyey, wuu iga yimi, gaadhigii igaga soo tegay.
Yaa.
Intuu i kaxeeyey oo buuraha dabadooda i geeyey ayuu intuu iga dejiyey gaadhiga halkaasaa igu tuuray, i garaacay, buu iga soo tegay.
Haye.
Cabdiqaadir oo saan u soo lugeynaya, u soo lugeynaya, marna uu kufayay, marna u soo lugeynaya, magaaladii ku soo galay. Magaaladii markaan ku soo galay, adigu akhiiran 5tii galabnimo ayaan gurigii imaaday.
Haye.
5tii galab markaan gurigii imaaday, adigu gurigii iska jooga la iska kaydaa, markaan dee sinaba aanan uga tegaynin oo meelna aanan haysan, ay arkin aanan meelba haysan, faraha iga qaadeen markii dambe. Isagu ha i dilo oo wuxuu doona ha igu sameey, laakiin reerka intii kale waxaa la igu yiri qofta way xanuunsanaysaa, iska daaya.
Haye.
Cabdiqaadir waa umula. Haddaan umulay oo aan ilmihii haysto koowaad oo uu wiil yahay oo maaragtay dhakhtarka aan tegey, dhakhtarkii markaan tegey aan halkii ku umulay ayuu dhakhtarkii soo qaaday. Sidii hore igumuu noqonine, wuu iska soo hagaagay. Cabdiqaadir oo habeenka uu kool rabo intuu ii soo galo isagoo aan i rabin oo i doonayn ayuu maaragtay markuu soo mirqaamay jaad soo cuno uu kool u baahdo ayuu halkaa kool ii soo dira, markaas anna ka qabtaa. Waa hadduu doono labadii bilood mar weeye hadduu doono.
Markuu soo marqaamo kool kuu soo diray adna waad ka qabataa.
Haa. Inta kalena ilmahaygaasaan qolkaa iskaga haystaa, guriga waa ka shaqeeya, cuntadaan kariyaa, reerku iskala kay qabsadeen, wax kasta anaa la ii diraa, wax kastaan qabtaa, jaariyada guriga joogta oo ilmaha ku korsanaysaan ah.
Marka maxaad u qabanaysaa koolka?
Maba diidi karee.
Sabab?
Dee waa ninkaygii.
Waa nin odaygaagi miyaa?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday inaan maaragtay koolkii inaan maaragtay aan lootarigii labaad xareeyey oo aan gabadh dhalay haddana.
Haye.
Cabdiqaadir oo lootarigii saddexaad baan xareeyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Mirqaan baad ku xaraysa waxaan oo dhan.
Ya.
Ku soco.
Lootarigii saddexaad baan xareeyay, anoo lootarigii saddexaad ayuu habeenkii dambe Cabdiqaadirow intuu soo mirqaamay aan siri murqaanka waxbaa u dheera caawa uu wax khaldan miyuu soo cabay ayuu maxaan ku rahday habeenkii dambe yimi igu yidhi dhegeyso, adigu halkan ii fadhiyi maysid, waabad i sixratay, waad i falatay, noloshaydii oo dhan baad kharribtay, iga soo baxa.
Haye.
Waxaan ku uri waan kaa baxayaa, laakiin ilmaha markaan dhalo haddaan reerkayga ula tago ilmahan iyo anigu nama ogolaanayaan, marka waan kaa tegayaa intaan ilmaha dhalaya idaa.
Haye.
Cabdiqaadir, anoo saa u jiifa intuu suuliga ka soo baxay walaal ayuu halkaa ruugga hal marigaga istaago, qac, lug baabay jabtay.